Asxaabta, saana u mariyaa, ani saasa u marsadaa. Sunyahayga waa mariyaa twice in a week aan marsadaa. Ya sunyo caafimaad qabo oo timihiisa buuxo, maasha Allah, oon u baahanaynin inaa qalin iyo waxaas aa marsatid. Sunyahaaga timihiisa oo caadiga kusoo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga, isku soo naqad wanaagsan. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY.
The kind of girl that you could be down for. 'Cause when I look at you, I feel something tell me.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaleyga qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaana wadaa maanta, waxaa noo wadaa he asxaabta, maasha Allah tabaarak Allah, alaab oo sunyaha noo kalkicinayo, oo sunyahaaga dabiici kugu koraayo, yaa oo timo qurux badan kuusoo buuxsamayso, yaa aanoo wadaa, maasha Allah. Hala soo dhawaado. Waa kaas asxaabteeda. Haddaa nagu cusubtahay maantana soo booqanaysid ee kugu horeyso, nagu dhiirigeli, channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo. Hadduuna ku cajibiyna like saar, hadduu kusii cajibiyna share garay, hadduu kusii cajibiyna comment qurux badan noogu reeb. Intan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabta igu xiran oo maasha Allah tabaarak Allah, oo sidaaba markino ii soo dhaweystaan oo wax kastaba ii suubsaan. Aad iyo aadaan iga mahadcelinaya dhammaantiina sidaa u dhan tihiin, yar iyo waa adduunka meel kastaa ka joogtaan, waa mahadsantihiin dhammaantiina, maasha Allah tabaarak Allah. Asxaabteeda aan jeclahay, jazaakum Allah bialf kheer, baarak Allah fiikum. Aada u mahadsantihiin asxaabta. Maantana walaashiina Samir Beauty and DIY waxaana wadaa sheygan aad u yaro oo yacni aad iyo aad u sahalsan oo howl badanna kaa qaadanayni, oo sunyahaaga sidii dabiici oo maasha Allah kugu korinayo. Haddaad laasimtid, haddaad laazimane makuu koraayo, because haddaa hal maalin marsatid magic ma waxaan wuxuu qaadanaya waqtiyo iska qaadanaya 2-3 weeks oo timahaaga you'll see the difference. Timaha dhan wuu kusoo buuxinaa and timo qurux badan oo waxa timaha oo sunyahan ka wadaya wejiga, timaha wejiga sunyaheena wuxuu ku siinayaa sunyo oo dabiici ah oo timahaaga caadi kugu koraayo. Waxaan arkay dad badan oo sunyaha qabin oo sunyaha kasoo dadaadanayo, ya oo commentka igu soo qoreen oo idhahayaan, "Abaayo, noo soo saar wax oo maaragtay eyebrow tutorial." Waa soo suubi karaa, laakiin ma rabo. Waxaa ugu horeeya horta inaad timaha oon la koriyo, timaha oo inaa lasoo bixiyo, timaha inaa la haweeyo. Isigoo timo lahayn qalin hadaa la marmariyo, qalinka waa iska dhaqaysaa. Markaa wejiga dhaqdid maxaa ku yaalo? So laazim always waxaa fiican inaad ka bilaawatid oo try garaysid oo dadaashid sidaad ku kori lahayd timaha sunyaha wejigaa ku yaalo. Sunyaha inaad korisid intaasaa muhiim ah asxaabteyda. Insha Allah dhammaantiinan waxaan idin leeyahay soo wada dhawaada. Haddana waxaan ila qaybsanayaa habkan usuubi iyo waxyaalaha iskugu dardaray. Waa howl oo aad aad u fudud oonay dhibeynin. Insha Allah anaa nii huwo, insha Allah wuu nii soo bixi doonaa sunyaha, ya anigaa marsado, anaa nii hubo. Insha Allah sunyahayga ku koriya. Aniga sunyahayga waa korsadaa. Ebel wuxuu ihaa jir sunyo fiina fiina ah oo timo badan lahayn. Hadda insha Allah, maasha Allah, waxaa iisoo noqday sunyo fiican oo timo leh oo iisoo noqonaya insha Allah. Gabdhaha oo iisoo codsadeen waxaan rajeynaya inaa balantood aan kasoo baxay. Soo asxaabteeda kulligiina soo wada dhawaadan ilaahay meel kasta dunida ka joogtaan ee daawasho wacan, soo dhawaada asxaabta. Maasha Allah, waa kana. Waxaa u baahan tihiin kan waxa waaye dhagayara waaye, dhagayaran oo shiidi waaye. Kan waa dhagayara aan shiiday. So dhagayarahana waa ni tusaayo soo ogyahay, ila arka insha Allah. Dad kale oo maaragta oo dhagayaro u aqaanin hadday arkaan oo kale waa yacni wuxuu u noqonayaa easy u noqonayaa inay arkaan, yani sahla u noqonaya inay indhaha markay ka arkayaan. Waan soo qabanaya insha Allah, ila suga asxaabta. Waa kana dhageeraha, waan iisoo qabtay because waxaan rabaa inaa ila aragtiin oo adinkana maaragta oo indhahiina ku qanacdiin. Dhageeraha waa kana intoo ku jiraa, usigoo oo shiidanna waa kana. Waxyaalaha kale aan ku dardarsanayno waanay tusaya insha Allah, isla qaybsanaynaa. Intan waxaan ku wataa olive oil. Haddii oo ratid waxaa isticmaali kartaa avocado oil, shea oil iyo almond oils, waxyaalahaas oo kale waa isticmaali kartiin, laakiin wixii markaas oo ku yaalo Waa ku darsan kartaa, that's no problem. And asxaabteyda, waxaan rabaa insha Allah inaan maaragtay oo qaranfuulkaneeto inta ku darsado iyo wixii kale aan ku darayan insha Allah inaa ila aragtaan. Qaado yaraan soo qaadanayaa, qaadada yaraan soo qaadanaa, gacanta iska soo raacsiinayaa isuga. Qaadadayaan soo qaatay. So waxaan rabnaa wax yaroo maaragtay oo noo anfaco saliidda oo noo qabto aan rabnaa. Waa kana, saas camal ugu darsanaysa. Hadduu uu kugu yar yahay oo kale camal dareentid inuu yar yahay, ya waa ku darsan kartaa. Wax kalena oo usii baahan tihiinna waxa waaye aloe vera gel. Aloe vera gel aan ku darsanaynaa. Aloe vera gel saas oo kale ugu darsada. Waa kasoo buxuyaa, ujeediin. Waa kaas, waa kaa hal qaado aloe vera ah. Aloe vera waa aloe veragan dukaanka waxaa lagu gadaa Holland and Barrett, waa ku qoran yahay. Aloe verahana waa kana qaadada ku jira. I hope inaa si fiican u arkeysiin. Kole cabay ii tahay aniga. Waa isku qasaynaa alaabtan. Sunyaha marine ama wejiga agtiisa xaadxaada iyo meelahaas hadaa marisid oo laasimtid oo wadid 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 wadid, ya waxaa ku darsi kartiin xataa castor oil, laakiin aniga wixii markaas oo ii yaalo aan jeclahay inaa oo isticmaalo. Ma jeclina waqtiga isku xayiro. Ya castor oil waa marsan kartiin, black castor oil oo normal castor oil waa ku darsan kartiin, laakiin aniga hadda maanta waxaan isticmaaloyaa maxaan dhihi jiray, magaciyaaba hadda iga dhumi, maka warahe, subxaan Allah. Waa kana, waa isku sii daray, olive aan ku daray, olive oo ahay saliidaan raadinaya. So waa kana, wuxuu diyaar noogu yahay inaa aan sunyaha aan mariyo insha Allah. Waa isku qasi, sunyahan dhacdhac ku siineynaa, ya saasoo kale umarsanaysiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa alaabtaa, ma fahanteen? Soo sunyaha marsanaya insha Allah, waa isla arkaynaa. Soo dhawaada asxaabteeda. Waa kaas insha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu aad iyo aad ini anfaci doono insha Allah. Saasoo kale usubsada, waa alaab waa caadi ee oo maaragta howl badanna ka qaadanaynin. Haddaa u laasimtid oo sunyahaaga u laasimtid, sunyo qurux badan, timo qurux badan oo healthy ah kusoo baxaayo, adigoon wax oo isku dhidhibin. Qalin iyo makeup iyo waxaas ma lagu qari karo waxyaalahan oo sunyahoo kale. Markay waxyaala oo wejiga uu yahay, yacni waxaa fiican inaad markas wax laasimtid oo shay dabiici ku noqdo oo quraxdaada markasta aa ku joognaatid day and night. Ma ahan inaa maaragta wax laisku dadaboolo, la qariyo, wax la qariyo qurunaa ku jiro maho. So waa kaas insha Allah. Sunyihiina sidii dabiici u korsada, ya sidii dabiici u korsada oo adinkana maaragta oo happy ku naqatiin oo naftaadana happy ku noqoto insha Allah. Saasoo kale u subsadaan leeyahay asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Filinkan kolena filin dheer ma ahan insha Allah. Wax kaloo qurux badan oo fiicana insha Allah waan ii keenayaa, waan isoo wadaa. Waa arkay commentkiina, dadka isoo weydiiyeen brightening oilka muxuu suubiyaa. As he says, brightening oil basically it brightens your skin, it gives you nice glow on the skin oo ku siinaya. Dadka isoo weydiiyeen, saliidaas waa saliid oo saas oo dabiici oo dadka oo wejiga oo qurxinayo oo cadeynayo oo liisheynayo waaye. Waa kaas asxaabteeda. Waxyaalo kale haddaa rabtiin insha Allah waa iisoo qori kartiin, waa isoo codsan kartiin insha Allah, waan soo dhigayaa hadduu Ilaaha idmo. Filinkan insha Allah manigu dheeraanayay. Waxaan leeyahay dhammaantiina aad aad aan iga mahad celinayaa daawashadaad daawateen. Hadduu ku cajibin insha Allah like saar, comment qurux badanna kasoo bixiya, filinkan sii share garay insha Allah. Waa ka heli doontiin koley waxyaalo kale fiican qurux badanaa soo socdo insha Allah. Anigoo ah walaashiina Samira Beauty and DIY, waxaan leeyahay meel kastaa dunida ka joogtaan, fi amaan illah, maca asalaama.